Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaar ay kusoo dhowaada ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, waa idin salaameynaa. Waxaad kusoo dhowaataan Caynte Show iyo Catay Media. Fadlan haddii aad nala joogteenna sii share gareeya, haddii kale nagu soo bira. Waxaan rabnaa daqiiqatayn ama waxaan ka badnayn ama wax la mid ah inaan kusoo maaragta kusoo afmeerno qormadeennan ama muuqaalkeennan oon ka dhigno wax yaroo kooban. Waxaad ogtihiin in waayadanba ay ka socotay colaad gobolka maaragta waqooyiga ee Etoobiya ee Tigreega loo yaqaano. Ninka la yidhahdo Abiy Axmed oo ku laabtay ayaa la yidhi furmaha dagaalka. Haddaba maxaa keenay Abiy Axmed inuu furmaha dagaalka uu ku laabto? Qodobka ugu muhiimsan waxaan dhihi karnaa Abiy Axmed meeshaas waxaa laga cad ka cad oo muuqata in Abiy Axmed uusan haysan ciidan uu ku kalsoon yahay oo inta maaragta xafiiskiisa fadhiista ama taliyayaal uu ku kalsoon yahay ee maaragtay dagaalka wadi kara ee maaragta libin ka keeni kara. Sababtoo ah markuu isagu intuu maqnaa xilligii hore intuusan kusoo biirin ka hor isagu uu joogay maaragta xafiiskiisa Addis Ababa, ciidanka Etoobiya maaragta federaalka waa hadba maaragta waxaa lagu sameynaya guuldarrooyin ayaa soo wajahaya. Haddaba nin markuu ku soo biira dagaalka uu mar labaad uu soo galay, waxaa yimid guulo iska daba jooga. Nimanka Tigreehooga dib u gurtay iyagoo maaragta jab iyo naasabeel laga raacsiiya dagaalkii marka uu Abiy Axmed joogay. Haddaba maxaa ciidan, ma ciidan cusub baa yimid? Sababtoo ah Abiy Axmed waa shaksi ciidamadii ilaalinaya, waa ilaaladii intii madaxtooyada. Waxa dagaalamaya waa ciidamadii kale oo markuu asagu maqan yahana aan dagaalamayn, markuu asagu yimaadana dagaalamaya. Meeshaas waxaa ka cad ciidankii Etoobiya inay burbureen ayaa halkaas ka cad, oo aan maaragtay u baahan yihiin waqti badan ay ku qaadan doonto in lasoo dhiso. Waana arrinta annaga nagu dhacday dagaalkii 7-7 ee Itoobiyaanka aan la galna, dagaalka oo Soomaali Galbeed la rabay in lagu xoreeyo. Waxaa dhacday ciidan haykal leh oo nidaam leh ayaa dagaalka annaga galay, oo dhowr boqol oo kuna oo dhowr nooc leh, oo maaragta kuwii badda leh oo laha maaragta leh maaragta kuwii maaragta adwaa la kuuron yahay infantrigii leh, oo leh maaragta kuwii cirka, nooc walbaba leh, oo qayb kamid ay jabhada yihiin. Haddaba maxaa markii sanad kadib dagaalka markuu dhammaado maxaa soo laabtay? Maxaa laga faa'iiday? Waxba lagama faa'iidin. Waxaa laga faa'iiday ciidankii oo burburay, dalkii oo maaragta cadow fara badan yeeshay, Waarso ama Ruushka oo waddanka laga saaray, Maraykankii oo maaragta xiriir fiican aan maaragta beena ka ballan qaado oo xiriir fiican yeelan, Etoobiya oo dhulkeedu weli sii gumaysanayso ilaa hadda haysata, ciidankii Soomaaliya oo burburay. Ciidankii Soomaaliya markay soo laabteen iyaguna waatay isku dayeen afgembi. Haddaba Abiy Axmed wuxuu mari doonaa waddadaas annagu aan 7-7 ciidankeena ku kala furfurtay ayuu mari doonaa. Tusaale ahaan waxaa kuugu filan markuu isagu dagaalka soo galana ciidanka federaalka waxay samaynayaan horow dhaqaaq iyo magaalooyin inay qabsadaan. Markuu laabtona iyagaa magaalooyin laga qabsanaya. Meeshaas ayaan laga garan karaa ciidanka Etoobiya inuu boolbool u kala furtay. Hadduu ma awal lahaa haykel iyo adwalika janano iyo saraakiil iyo taliyayaal awal kala sarreeye hadday lahaayeen, haddeertaan wax kala amar qaadanaya ama kala hooseeya lama jiraan. Sababtoo ah qayb ka mid a dagaalka waxaa ku jira ciidamo maaragta maleeshiya ama aan kuwa u naqaano macawisleyda, kuwa u naqaano ayaa ka dagaalama. Waxaan rabnaa sidaas si lamid a muuqaalkan uga faa'iidaysano. Mar haddaan isla garanay ciidanka Etoobiya inay baaba'een, nimanka la yidhaahdo Tigreegii waxay qabsadeen magaalada taariikhiga oo Labele la yidhaahdo. Sidaas lamid a iyagana waa la gudbay oo dhanka hoose ee galbeed ayaa la maray. Ciidanka federaalka halkaasay mareen ayagoo kusii wajahan oo maaragta hadduu Alla kuu ron yahay ay raba inay qabsadaan deegaanada Tigreega, gaar ahaan caasimadooda. Ninka la yidhahdo Abiy Axmed ayaa mar labaad dagaalka dib ugu soo laabtay si uu ciidanka u dhiirigeliyo ama maaragta isugu sawiro, maadaama ciidanku ay guule ay samaynayaan, guule iska daba jooga ay samaynayaan. Waxay maaragta waa la kuuron yahay inuu isku sawiro ilaa iyo Maqalana uu ka khudbeeyo ayuu doonayaa. Maaragta colaadaas inta yartaa oo update-ka intaas ayaan kusoo gabgabaynaynaa. Fadlan asxaabay ama ummadda Soomaaliyeed, nagu soo biira oo subscribe dhaha, comment iyo share-kana halidinka helo. Haddii maaragta aad nala joogteenna, fadlan idinkoo raalliyaho mahadsan sii qaybiya oo asxaabtiina usii maaragta gudbiya si ay nala wadaagaan update-ka aan hadba soo dhigayno. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.